Kumanaan business ayaa la xiray, kumanaan ganacsi ayaa albaabada laisku dhuftay. Subxaana Allaahi, xanuunkan hadda socdo waxa ka daran dhibaatooyinka ummadda ka soo gaari doono xagga dhaqaalaha. Taas ayaan aaminsanahay.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, naxdin waaye. Subxaan Allah, saad u jeediin halkan waa shopping centers oo normally aad iyo aad u mashquul badan. Halkan aan joogo gaariyaasha meel la dhigta lama heli jirin. Saad u jeediin, halkaasi waxaa ka muuqdo shaleemo caan ah oo runtii aad iyo aad u mashquul badan. Marka wakhtiga caadiga ahayd hal qof ma joogo, hal gaari ma yaallo. Sidoo kale makhaayaddan waa makhaayadaha ugu caansan ayay ku jirtaa, ma furno, waa la xiray. Gaari, hal gaari ma yaallo.
الله ربي
Dhinaca kale makhaayaddaas laftirkeed, Max's, dadka Canada joogo ama Maraykan joogo way yaqaani, waa makhaayad caan ah. Hal qof ma joogo, mar horaa la xiray, albaabada laisku dhuftay. Halkaasna waxaad uga jeediin
بل صلاتي وللصلاة.
Booster Juice. Booster Juicena waa makhaayad oo juice iyo cabitaano laga cabo, aad iyo aad loo yaqaano. Albaabadaa laisku dhuftay, waxa jooga ma lahan.
رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني.
Halkan waa makhaayad aad iyo aad u weyn oo aad mashquul u ah xilliga caadi ah, waa la xiray. Halkan waxaad uga jeediin Sleep Country, waa dukaan laga gato joodariyaal iyo alaabo lagu seexdo, barkimo laga gato, waa la xiray. Makhaayaddan aan hor taaganahay waa Subway, waa la xiray. Ewel marka wakhtiga caadi ahayd 9 meelahaasaa la xiri jiray, haddana 6-aa la marayaa, mar hore ayaa la xiray.
اقبل صلاتي وللصواب.
Makhaayaddaas waa la xiray, dukaankaas waa la xiray. Buildingkaas xagga aad uga jeedin bangi ayuu ahaa, waa la xiray. Xataa signka, calaamadda bangiga xataa waa laga fujiyey. Dukaankan aad iyo aad u weyn isagana waa la xiray. Glove Town ayaa la yidhaahdaa, waa dukaan laga adeegto alaabta isboortiga ah.
ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني.
Makhaayad waaye buildingkanna, waa la xiray, xataa signka waa laga fujiyey. Halkaasna waa makhaayad Chinese ah. Signka weli lagama fujinin, laakiin waa la xiray, mar hore ayaa la xiray. Chuck E. Cheese halkaas ku yaallo waa la xiray. Waa meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo alaabta ilmaha lagu ciyaarsiiyo gudaha ku taalo oo waxyaalo badan oo ilmaha ku dheelaan gudaha ku yaaliin ayay ahayd. Aad iyo aad bay mashquul u ahaan jirtay goobtan.
محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب.
Meeshan hadda aan taaganahay waa mid ka mid ah boqolaal goobood oo la xiray sidan oo kaleeto oo cidna joogin, hal gaari aadan ku arkaynin. Runtii meelahan oo kaleeto ewel saan hore idiin sheegay, baarkimadan inta la ego ballaaran aad u jeediin oo hadda cidna dhiganaynin, ewel lama heli jirin parking. Murmur dadka iyakoo parking ku jiro ayay dadka la socda dirsadaan oo wax loo soo qabtaa. Haddii kale meelaha parking ahayna la dhigtaa, tigidaa la isku siin jiray. Maantana xaaladdu sidan ayay isku bedeshay, walaalayaal. Ma ahan keliya goobtan aan taaganahay, kumanaan business ayaa la xiray, kumanaan ganacsi ayaa albaabada laisku dhuftay. Subxaana Allaahi, xanuunkan hadda socdo waxa ka daran dhibaatooyinka ummadda ka soo gaari doono xagga dhaqaalaha. Taas ayaan aaminsanahay.
اقبل صلاتي وللصواب.
Hadduu xanuunkan ku sii daaho caalamka, 5 bilood, 4 bilood qaato intuusan caalamka ka bixin, waxaa la wajahi doonaa dhaqaale xumo, gaajo, Dhibaato badan ayaa la wajahi doonaa, sababtoo ah waxaa adduunku ku kala socdaa dhaqaalahan, wuxuu ku kala socdaa ganacsiyaashan, dadka wax kala gato, meel wax kaa soo galaan. Haddii oo ganacsiyaasha oo dhan la wada xiro oo waxba meel kaa soo galin, xaaladdu way adag tahay, walaalayaal. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Halkan aan joogo waa Canada, gaar ahaan gobolka Alberta.
ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني.
Gobolkan aan joogno
ساجدا بجبيني.
waa gobolka ugu yar xanuunka haddii Canada guud ahaan laga hadlo, gaar ahaan magaaladan aan joogo, Edmonton, 70 case besaa laga helay. Ayadoo saas tahay, walaalayaal, xaaladda waad u jeediin. Ka warama gobolka ama magaalada laga helay kumanaan qof, tan ayay ka daran tahay ama maaragtay mar hore ayaaba la wada xiray. Wax isku baxaya ma jiraan, qof iskuma imaanaysiin, ma la is arko, ma la isku imaado, qof walba kaligiisu socdaa. Dukaanaan u baahanahay haddaad tiraahdo, ma furno. Qaar temporary ahaanaa loo xiray, qaar gebi ahaanba waa la xiray, businesska oo dhanaa la xiray oo maaragtay laga tagay, sababtoo ah businesskan qaarkooda ewelba business xoogga ma ahan. Waxay ku nool yihiin waxa soo galo maalintiiba soo galo, daily income ayay ku nool yihiin. Maalintii waxa soo gala haddii laga goostana, wax meel u yaalla ma lahan, oo albaabada inay isku dhuftaan oo wax ay u baahan yihiin kala baxaan oo ka tagaan waaye. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo, walaalayaal. Halkan caalamka oo dhan saan ayaa ka socoto. Xanuunka waxa ka daran, xanuunka waxa ka daran oo noo soo socdo, dhaqaale xumo ayaa soo socoto. Subxaan Allah, Ilaahay hana badbaadiyo. Ilaahay adinkana ha idin badbaadiyo, hala duceeyo, walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله ربي والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاة.